Halka buuraha cagaaran iyo biyaha degan ee Switzerland ay bixinayeen muuqaal nabdeed, gudaha hoteelka qaaliga ee The Palace Hotel ee ku yaala aaggan loo dalxiis tagaa waxaa ka socday tartan lala gelaya wakhtiga. Waa fadhiyo maaradoon ahaa oo u dhexeeya laba cadow oo guuna oo Maraykanka iyo Iiraan ah, 100kii maalmood ee lasoo dhaafayna dagaalamayay. Adduunyadu waxa ay goobjoog u ahayd laba muuqaal oo laba wajira oo isdiidan. Dhinaca marka laga eego, waxaynu arkaynay hanjabaado dab mar kale dunida u horseedayo oo hawada la isku marinayo. Madaxweyne Trump oo fariimo adag ayuu marinayay bartiisa gaarka ee baraha bulshada warbaahinta Maraykanka. Madaxda Iiraanna waxay ku goodinayeen xiridda marinka halbowlaha dhaqaalaha dunida ee Hormuz iyo ka jawaabaya duqeymaha ka socda koonfurta dalka Lubnaan. Balse dhinaca kale, daaha gadaashiisa waxaa ka socday mid xaqiiqadu ay taas oo dhan ka duwan tahay. Habeenkii Axadda ahaa, xilli ay u muuqateen Bariga Dhexe uu qarka u saaran yahay dagaal weyne mar kala dhaca, wafuud sare oo ka kala socota Washington iyo Tehraan kama aysan kacaynin miiska wadaxaajoodyada, iyagoo garab ka helaya garwadeennada dhinacyada Qatar iyo Pakistan. Labada dhinac 18 saacadood oo xiriir ah ayay lahaayeen wadahadallo lagu dejinaya qariidhada nabadda ee 60ka maalmood ee soo socda, taasoo looga golleeyahay heshiis nukleer oo cusub iyo dejinta xiisadda gobolka, laguna soo afjarayo dagaalkii bilowday dhammaadkii bishii February ee sanadkii 2026-ka, markaas oo Maraykanku iyo Israa'iil oo wadajira ay duulaan ka bilaabeen. Tabintan galabna waxaynu ku eegaynaa sirta ku duugan wadahadallada xasaasiga. Maxay ahaayeen warka ulakaca ee loogu talagalay in lagu abuuro buuq siyaasadeed oo warbaahinta, gorgortanka dhabta ee qolalka xidhan ka socday, ciyaarta siyaasadeed ee wafuudda iyo sababta raadinta nabaddu ay uga awood badisay dhawaaqa dagaalka ee bannaanka ka baxaya?
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Markaad soo eegto wararka dibadda, waxaad arkaysaa iyo warbaahintu ay tabinayso oo aad sawiranaysaa laba wadan oo qarka u saaran dagaal weyn inuu ka dhex qarxo oo dhex maro. Madaxweynaha Maraykanku fariimo kulul oo handadaad ah ayuu soo dhigayay bartiisa Truth Social. Iiraanna waxay ku goodinaysaa inay xiraysa marinka muhiimka ee Hormuz sabab la xidhiidha duqeymaha culus ee Israa'iil ee ka wada dalka Lubnaan. Balse xaqada miiska wadahadalka tiilay gebi ahaanba ay ka duwanayd muuqaalkaas. Gudaha qolalka shirarka waxaa ka socday wadahadallo aad u adag kakan balse waxtar leh oo ay garwadeen ka ahaayeen Qatar iyo Pakistan, kuwaasoo yoolka kama dambaysta uu yahay heshiis in la gaaro. Jilayaasha masraxa yaa yimid buuraha Switzerland. Si loo fahmo culayska shirka, waxaa muhiima inaynu eegno shakhsiyaadka miiska fadhiyey, kuwaasoo matalaya jiil cusub oo diblomaasiyadeed oo labada dhinaca. Maraykanka, madaxweyne ku-xigeenka dalkaas ayaa hogaaminaya wafdiga. Wuxuu muujinaya inuu doonayo in la furo baal cusub oo u dhexeeya xiriirka Iiraan iyo Washington, inkastoo uu wajahaya cadaadisyo ka imaanaya hanjabaadaha Trump. Waxaa sidoo kale kulanka ku weeliyay laba shakhsi oo aada ugu dhowaa Aqalka Cad, oo ah wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Jared Kushner iyo ergeyga gaarka Steve Witkoff. Isku darista Kushner ee wadahadalladu waxay fariin cad u tahay Iiraan si wadahadalladu ay toos ugu xiran yihiin awoodda udubdhexaadka ee dowladda, gaar ahaana qoyska Donald Trump. Dhinaca wafdiga Iiraan ma ahayn oo keliya kuwo heer hoose ah. Waxaa hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji. Isbeddelka awoodda ee dhowaan ka dhacay gudaha Iiraan iyo doorka hogaamiyaha sare ee cusub Mustafa Cali Khamenei ayaa wadahadallada u yeelay weji xasaasi ah, iyadoo xubnaha matalaya ay wajahayaan isha adag ee dhinacyada xag jirka ee gudaha dalkaasi Iiraan ka soo eegaya. Inkastoo dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo Qatar ay ciyaarayeen door naf badbaadina oo dadaalkooda oo dhan ay isugu geynayeen in wadahadalladu aysan fashilmin, haddana markii ay xiisadu kor u kacday ee Iiraan ay ku dhawaaqday inay wadahadallada Trump ay jebinayaan heshiiskii fahamka ahaa oo ah inaan xoog lagu hajamin inta wadahadalladu socdaan, labada dhinacba waxay xaqiijiyeen inaysan ka kacaynin miiska ujeedooyinka macnodara dartood iyo hadallada Trump ee ka imaanaya dhinaca Washington. Khilaafka iyo xaqada gaah gadaashiisa. Mid ka mid a qodobada ugu xiisaha badan ee arrinta waxaa iska horimaadka weyn ee u dhexeeya muuqaalka saxaafadda loo soo bandhigay iyo xaqada wadahadallada u socday qaabka hoosa. Fariimaha kulul ee labada dhinac waxay u muuqanayeen xeello gorgortan oo loogu talagalay in dhinac kastaaba uu taageero uga raadiyo shacabkiisa gudaha, iyadoo aysan jirin cid si dhaba u doonaysa in shirku burburo oo la kala tago. Ciwaanada bannaanka, madaxweyne Trump isagoo isticmaalaya waraysi uu siiyey Fox News iyo bartiisa bulshada waxa uu hanjabay Iiraan oo uu sheegay inay gebi ahaanba ay burburin doonaan. Isla mar ahaantana saraakiisha Iiraan ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay inay hakiyaan wadahadallada si ay uga mudaharaadaan oo u diidaan hanjabaadaha ka imaanaya dhinaca Maraykanka.
Iiraan xitaa waxay soo jeedisay tallaabooyin ficila, iyadoo si weyn ay hoos ugu dhacday tirada maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuz. Xogaha diiwaanka maraakiibta ganacsi ayaa muujiyey in shan markab oo keliya ay dhaafeen marinka maalintii Axaddii, iyadoo maalintii ka horreysay la diiwaangeliyey 26 markaba. Xaqada qolka shirka. Inkastoo diblomaasiyiinta Iiraan ay dibadda ka muujinayaan caro xoogan, haddana waaqaca waxa ay ahayd in wadahadalladu ay socdeen 18 saacadood oo xiriira, sida uu sheegay diblomaasi sare oo Maraykan ah. Qolyaha dhexdhexaadinta ayaa meesha ka saaray dhammaan qodobada qallafsan, Iiraaniyiintuna kama bixin shirarka, waxaana si qoto dheer looga wada hadlay dhammaan qodobada muhiimka oo ay ku jirto yaraynta isku dhaca dalka Lubnaan ka socda iyo in xaaladda nabad lagu soo celiyo. Tubta 60-ka maalmood, natiijooyinka laga dhaxlay shirarkii saacadaha dheer. Inkastoo ay jiraan caqabado, haddana bayaanka wadajirka ee soo baxay iyo xogaha laga helay dhexdhexaadiyaasha ayaa muujinaya in tallaabooyin la taaban karo horey loo qaaday. Natiijada ugu muhiimsanna waxaa loo qaybin karaa saddex tiir oo waaweyn: qorshaha 60-ka maalmood iyo guddiga sare. Labada dal ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa isku raacay qariirada wadahadallada 60-ka maalmooda, taasoo horseedi doonta heshiiskama dambaysa si loo maareeyo habsocodka. Waxaana la dhisay guddiga heer sare oo bixin doona kormeer siyaasadeed. Waxaa intaasi dheer kooxo farsamo oo si gaara diiradda u saari doona barnaamijka nukleerka, cunaqabataynta Iiraan iyo xalinta khilaafaadka iyo caadiyeynta xiriirka Washington iyo Tehraan. Marinka Hormuz iyo khadka isgaarsiinta. Cabsi weyn ayaa laga qabay xiritaanka marinka Hormuz, oo ah kan ugu muhiimsan ee adduunka ee dhinaca shidaalka. Si looga fogaado isku dhac lama filaana, Maraykanka iyo Iiraan waxay isku afkarteen abuurista khad isgaarsiineed oo communication line, taas oo ah furan inta wadahadalladu ay socdaan, meeshana looga saarayo dhammaan dhacdo kasta oo halis ku ah marinka Hormuz. Lubnaan iyo yaraynta xiisadda. Qodobka ugu xasaassan ee kulanka hareeyay waxa uu ahaa xiisadda dalka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaana bartiisa X ku qoray in tijaabada koowaad ee dhabta ee wadahadallada ay noqonaysa xaaladda dalka Lubnaan. Isafgaradka cusub waxa uu abuurayaa unug u xilsaaran ilaalinta xabad joojinta iyo hubinta in howlgallada militari ay joogsadaan, kaasoo ay si wada jira u maamulayaan wadamada dhexdhexaadiyaasha ee Qatar iyo Pakistan. Caqabadaha iyo cadaadiska gudaha ee Iiraan ka imaanaya. Wadahadaladani maaha kuwa ka madax bannaan duruufaha siyaasadeed ee gudaha dalalka salka ku haya. Cabaas Caraaji waxa uu guul u soo hooyey dalkiisa, isagoo baraha bulshada ku sheegay in la fasaxay dhoofinta shidaalka Iiraan, la qaaday xayraadii qaar ka mid a hantidoodii xanibnayd. Inkastoo saraakiisha Maraykanku ay si rasmi u xaqiijin qodobkan, haddana waxa uu muujinayaa cayaar siyaasadeed. Iiraanna waxay u baahan tahay dhibco ay ku qanciso shacabkeeda, halka Maraykanku uunan doonayn inuu muuqdo mid si furan u tanaasulay oo isna dadaalkiisa waa uu bixinayaa. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Iiraan, gaar ahaana garabka mayalka adag sida shabakada le Raja News, ayaa soo bandhigtay in wadahadalayaasha reer Tehraan ay iska indhatirayaan tilmaamaha iyo qadadkii casaa ee laga soo xigtay hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan. Cadaadiska gudaha ayaa ku khasbaya diblomaasiyiinta Iiraan ay soo bandhigaan weji adayg warbaahinta horteeda, xitaa marka ay qolalka xidhan dhexdiisa ka yihiin kuwo furfuran oo tanaasul samaynaya, taasoo xaaladda ka dhigaysa mid sii murugta oo u baahan taxadar weyn. Waxaana muuqata in wadahadalladu inta ay socdeen labada dhinacba ay ka shaqaynayaan fariimo loo dirayo caasimadaha Tehraan iyo Washington. Shacabka Iiraan waxa ay doonayaan inaan marnaba aysan isu sawirin kuwo hooseynaya oo go'aanka kama dambaysta iyaga loo yeerinayo. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaana guutada leeya Khatamul Anbiya, ayaa ah midda ugu kakan ee si weyn u diidan in la muujiyo wax kasta oo tanaasula oo dhinaca Maraykanka loo muujinayo. Shirweynaha halkan kusoo gabagabay waxa uu bixinaya cashar diblomaasiyadeed oo sarreeya, waanan marnaba lagu kadsoomin. Sidoo kale, wararka warbaahinta iyo eedaha la marinayo, si kasta oo hanjabaadaha iyo diidmada qayaxan ay hawada u buuxaan oo loo sheegayo, haddana baahida loo qabo xal nabdeed ayaa aada uga culus caro kasta oo ka muuqatay miiska intii wadaxaajoodyadu ay socdeen. Mustaqbalka dhow, qorshuhu waxa uu yahay in kooxaha farsamadu ay sii joogaan dalka Switzerland si ay u baqaadaan falanqaynta dhammaan qodobada heshiiska lagu gaaray. Tijaabada dhabta ah ee ah waxa ugu muhiimsan. Si kastoo ay ahaataba, ma aha qolalka qaboojiyaha leh ee hoteeladan qaaliga ee ku yaala, balse xaqada dhabta ee dhulku waa haddii unug yaraynta xiisadda ee Lubnaan u shaqayn waayo ama ciidamadaas ka soo horjeeda ay isfaham ku yeelan waayaan halkan, waxay ka dhigan tahay in burburayaan wax kasta oo horey loo gaaray, gaar ahaana marinka Hormuz in la xiraayo wax weyn lama aha dhinaca Iiraan, sababtoo ah xulafadeeda xisbiga Lubnaan melecla ugama tegi karto. Sidoo kale, siyaanbaqaadida qariirada 60-ka maalmood waxay si dhaqsa isugu bedeli kartaa warqad aan qiimo lahayn, sida ay tilmaamayaan ilaa hadda warbaahinta kasoo warramaysa Switzerland, sabab la xirta sii socoshada duulaanka Lubnaan. Tallaabada ay qaadeen labada dal ee Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo garab ka helaya firfircoonida dhexdhexaadiyaashoodu, waxay calaamadu tahay in dhammaan dhinacyadu ay dareensan yihiin khatarta dhabta ee uu leeyahay dagaal toos oo Bariga Dhexe mar kale dib uga qarxa.
Toddobaadyada soo socda waxaa la qeexi doonaa balin waraaqaha la isku raacay lagu dabaqi kara dhulka badaha kulul ee gobolka, waana imtixaanka keliya waxaa lagu ogaan doono hubantida iyo kalsoonida ka curatay haradan, taasoo muhiim u ah nabadda Bariga Dhexe. Dalal badan ayaa soo dhoweeya go'aanka ay gaareen dhinaca Iiraan iyo Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalkii 100-ka maalmood socday, kaasoo ilaa hadda natiijada kama dambaysta ee laga dhaxlay ay noqotay miiska wadahadallada Switzerland in la isugu yimaado, iyadoo Bakistan iyo Qatar ay bixinayaan doorka ugu weyn ee dhexdhexaadinta. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Mustafa Cali Khamenei, ayaa wajahaya sidoo kale imtixaankii ugu weynaa oo siyaasadeed, maadaama hadda uu ogolaaday in wadahadal lala gala Maraykanka, iyadoo ay Washington sheegayso in Tehraan ay ka tanaasulayso haysaga hubka nukleerka iyo weliba sidoo kale in maadooyinka la bacrimiyey ay gacanteeda kusii jiraan. Madaxweynaha dalkaas Mascuud Pezeshkian ayaa ku dhawaaqay intii wadahadalladu aysan furmin shalay in Iiraan ay ogolaatay ka tanaasulka hub nukleera oo aysan marnaba qorshaha ugu jirin, balse ay doonayso inay hab nabdeed iyo cilmi baaris ay u haysato.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.